Waxaad maqlaysa shalay arday secondaryna ka baxay, jaamacadna ka baxay. Aniga waxyaalaha muxuu ahaa aanan suuragelahayn ee aan rabno inaan hubinno, ka wada shaqeyno aniga wasaaradda waxbarashadu aan ka wada shaqeyno oo ka ahano serious weeyaan, ka midha dhalinno oo aan hubinno jaamacadaheena ardayda ku jirtaay in wixii loo baahnaa ama ay buuxiyeen shuruudihii manhajka ay dhiganayaan, uu shuruudihii looga baahnaa ay jaamacaddu ay buuxisay, ama ahaato xag macallimineed, xag ahaato muxuu ahaa xag manaahij ha ahaato, meesha ay wax ku dhiganayaan ha ahaato, muxuu ahaa sida wax loogu dhigayo ee macallinka wax ugu dhigayo ha ahaato. Taasaan saaranahay. Waxaan soo saaraynaa waa xooggii ummaddan, waa human resource, human capitalkii, cududii dadka yaan soo saaraynaa. Waa inay markaa soo baxaan dad la huba, dad la hubaayo waa inay soo baxaan, ardayna waa inay soo baxdaa oo waddanka wax ku taraya. Laakiin shahaado la qaato macno ma laha. Shahaado la qaato oo lagala baxo meel macno ma laha. Waxaa macno leh ardayga soo baxayaay inuu aqoontii iyo iimaankii iyo kalsoonidii iyo cilmigii uu bartay ayaan xooga saarayna. Taasna maaha mid ah laga compromise ka gelayo.